Waa wareegto, waa isu dhiibdhiib.
Wareegto. Watilka alayaamu nudaawila. Meel ma fadhinaysa taariikhdu. Qofka yidhaha meel bay fadhinaysa waa khaldamaya.
Hal qolana weligeed u shidnaan mayso.
Ma shidnaanaysaa. Qaanuunka saddexaad waxaa dhahda alistibdaal. Labadaa markay dhacaan, tadaafuc markuu dhaco, la isku dhaco oo Ilaahayna tadaawulka keeno, muxuu sameeya Ilaahay? Dad buu dadku bedelaa. In tatawallow yastabdil
qowman hayrakum amhaalakum.
uma laa yakunu amhaalakum. Istibdaal baa dhahdaa. Ilaahay baa ummad uu u dhiibayaa kownkan. Hadduu si una fowdo u noqo weligiiba, waa inaad xukumaan. Yaa xukuma markaa? Dadka ugu dhow, ugu macquushan baa dunida maamulaya, ugu macquushan wadi kara. Marka qaarkood khalado waaweyn bay galayaan, laakiin dunida kala soconaysa. Istibdaal baa jira waxa dhahdo alkown ma maarata. Markaa saddexdaa qaanuun iyaa dunida xukuntaa.
Marka saddexdan qaanuun aad ka hadashay, atadaafuc iyo atadaawul oo isku Isku dhiiba Iyo alistibdaal.
Isku dhiib. Isku bedel. Ilaahay baa dadka ku bedelaya dad kale.
oo dadka Ma laga faa'iidaysan karaayo? Ummadi ma isu sii diyaarin kartaa inay isku sii aadiso kuwa soo socdo ee dunida loo sii dhiibayo hadday dadaasho?
Waa muhiim jiddan. Waxa weeyaan adiga haddaad sugtid, waxaa jirta laba qaanuun baa jirta nooga soo baxaya. Qaanuun ay qaataan dadka caajisiinta ah waxaa la qaanuun alintidaar.
Ma iska sugaan.
Way sugaan. Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuun alistifaada min alfuras, fursadaha soo socdee ya maxaa dhahaa isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal.
Rajo.
Rajo. Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal. Waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuuraysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay fursadda. Markaad aragtid, dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid.
Adoo diyaara. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Waxaa jira ninka la Noam Chomsky, soo ma taqaanin? Ee cilmiga logistic ku takhasusay Maraykanka, balaayo weeyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto danana haysata problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan oo la mashquulinaya.
Waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub. Shucuubta yaa isticmaala? Imperiyaaliyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, diktaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxaa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabdan sheegnaa.
Maxay yihiin?
Mid kasta oo waqti laga qaadanaya. Istiraatiijiyadda waxaa dhahda alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida maalin maxaa ku walashanahay? Gabadh dhaqaaqi keenin orodka looga qayb gashay. Soomaalidu ummad baa waa ummadaasaa la waxa weeyaan gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysa iskuulka ma ordin.
Sida ka muuqataa.
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi. Gabadha lasoo waxaa la keenay orod caalami ah oo dunidoo dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadlay.
Subxaana Allah alcadiim. Marka baan xishoonayn, markaasaan leenahay anu ani ma ahayn, ani ma ahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii, gaajadoodii. Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000, 4 malyan oo qof inay qaxooti yihiin, ay xero galaan. Ma ka rabtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowladda laga hadlaa, sidii dowlad jirto oo kale. Mushkil ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti. Maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho hay.
Waxaa Messi baa doonay la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaraa, meesha ma tagaya, meesha magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa. Waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso, ilhaa. Ilhaa baa ku jiraysaa ummadda. Khalaas, ummadda way dawaqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhegaha maxay ku jirtaa mataqaanaa? Waa heeso. Saa ma ilhaa.
Waa la mashquuliyey.
Ala mashquuliyay. Siyaasadda laga mashquuliyay, siyaasadda kada, siyaasadda ilhaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wallaahi gar buu la baxay, diinta Ilaah baan ka shaqeeyaa." Siyaasadda kada, subxaan Allah, ilhaa. Waa lagu mashquuliyey, waa lagaa wareeyey, waa istiraatiijiyad la dejiyey. Labo, waxay dhahdaan mashaakil abuur Xalkana diyaari. Waa istaraatiijiyad kale. Mushkilad baa lagu abuuri, mushkiladda waxaad ku jiri iminka matalan Suudaan oo kale, mushkilaa la geliyey, xalki baa la hayaa. Xalki in la maxaa ku tusaya? Iminkay bilaabatay xalki la keeno, dacmi sare baa la erinayaa, way ordaysaa, jiishkaa guulaysanayaa. Xalka dadaa hayay.
Laakiin way daahinayeen.
Laakiin problemkaa lagu abuuray dadkii markaa way naxeen ba. Libnaan mashaakil baa loo abuuray, xalkana meel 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 baa lagu hayaa. Annaga mashaakil 30 sano naloo abuuray. Markaabay culub badan oo Soomaaliya iyo mufakiriin badan waxay ku leeyihin hadday reer galbeedku inoo soo jiistaan way naxalinayaan, laakiin weli inooma soo jiisan. Ma maqashaa kelmadda?
Wax badan.
Ruwanda iyo ka xaliyay gaaladu, laakiin Soomaaliya ma xalin weli. Maalinta ayna fahmaan way naxalinayaan, maalinta ay rabaan way naxalin doonaan. Maxaa yeele waxaan ku qanacsannahay mushkiladda ah in mushkiladda la abuuray xalkiina la hayo, laakiin dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyad dadka lagu xakumo.
Ma waanan halka annaga raadsan karin annagoon ka sugin?
Waxaa de waxaad u waa sax de, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo. Madaxda adiga mushkiladda ka mid ah kii doodooni lahaa maxaa la idhahdaa? Xoolo ninkii xaday uu kula doodoonay maad heli.
Maya.
Kaa Soomaalida madaxdeenu burburay ka mid yihiin, see xal u keenayaan?
Gartay.
Tadriijiya saddexaad waxaa lagu leeyahay mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii radhasina tuka yar, ta ka yar adoo ka nacsan yaa tuwan dhici laa ilaa yaa tii hore loo soo cesha say kusoo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo soo cesha. Markaa waxay hore khadhaadh ba khadhaadh ba khadhaadh, iminka maxay noqotay? Malab yaa noo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii maxaa loodhan jiray xijaabkii jaadka gabi jiray, maxaa loodhan jiray shaacirkii saxaabiga muxuu ahaa saxaabadda maxaa ninkii oo magaciisa iga sibtay, shaacirkii oo wadaadka ahaa.
Waa Soomaali mase?
Soomaaliya.
Ah, waxaad ka wadaa Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle.
Ah.
Waa kii yidhi odaygii soo celiya.
Ha, duqi doona ducana ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu dara. Hadal ma le. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baa la yacni maxaa yeelay tadriijiya taa baa dhaladhasiyey, tuweyn baa soo socota, tu kalo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaan saka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib aan u noqonay anfariid adiga arkay isboortka halkaa socday, waxa kale maxaa malinaysaa?
Marka Tadriijigu marka waa ilaa hiya akbar min ukhtiha.
Tadriiji. Afraad waa maxay? Ta afraadi waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya, dadkana waa laga yareynaya. Waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecno bas, taaca ambiyaa dhalaa waa laga shaqeeyey.
Marka waa fastakhafa qawmahu faataacuhu.
Ta afraadi waa shanaad maxay? Shucuubta waxaa loo dhaqmaa say ciyaal yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiina waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka joogto, madaxweynaha Soomaaliya ku jira, danteenu waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxay ku socotiin? Caruur baan anagu dadka ma naqaano, danta waa naloo gartaa. Waa istaraatiiji. Waxaa kaloo istaraatiiji ah cawaatifta lala hadlaa inta badan. Allo, wadanka nabad buu ahaa, qurux badnaa, caqli lagama hadla. Quruxa maxaa keenay? Dowlad la'aan. Ha, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaantay dowlad la'aan.
Yaa yidhi? Waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay waa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qablahu hasha. Culimada dhaqaalo waxay dhahdaan haddaad aragto waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi barto shicibku. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta haberi dadka mustawa ku hay. Waxaa istaraatiijiyada ka mid ah dadku in lagu tashjiiciyo inay raalli ka noqdaan jaahilnimadooda. Allah reejibta waxa alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayna khadhaadh ee qabow, laakiin yaan waayeynaa. Jahliga lagu helaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn. Inta waxa badan iyo og odayaasha og, waxa weyn odayaasha la tashanaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahdo siyaasatu tajhiil. Ay jirta soo maha?
Odayaasha marka lala tashanaya laga wada odayaashu waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismid ah, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaro qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayin oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa leeyahay wax aday ku matalaan. Adigu waxaa kasoo toosaysaa gidaar, isagoo kasoo toosayaa daaro, markuu anaa ku matala adeer.
Isku nolol ma matiinaysa.
Isku nolol baa soo matalaysa aniga. Eeg wax dadka laga dhicinayo. Marka waa shucuub saa u marka tan istiraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa shaqla shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka Istaraatiijiyaddaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa, maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya, waxaa la keenaya tadaafuca. Taasaa ka mid ah. Waan ka baxay, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waan markii sheegnay oo dhahnay waa afar saddex mustawa soo ma lahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oo sheegi doona waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xukumo u haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dawliga ah. Qaraarka dawliga waa maxay? Waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa English iyo Faransiis. Okay, isticmaalka viitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraraya, iska qabsanaya. Marka wuxuu haystaa qaraarka dawliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo.
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa dollarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isla yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
Iyo Timirtii
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysuu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, Khaliijka naftiga, Khaliijka nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday hadda ee loo wada shaqo tagi jiray ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyo, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji 50.
Xaaji 50-ka ah.
Iyo xaaji janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay adduunka. Markaa maxaa ka dhacay? Doolarka America adduunka oo dhan baa ku xidhan oona loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay doolarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weyaan waa norm dhaqaalaha yaa xukuma? Doolar baa xukuma. Doolarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay doolarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe Maraykanka waa la daabacaa, intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadanku doonu siiyaa, khalaas, isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda, marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka marka loo baahdo Iyuu diraa.
Dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badda, 500,000 we. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afraad ee dadku ayna ka sheegeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahayba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan waxa mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka Waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo, meesha labaad weeyaan waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Dogiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo shareen. Dogiin iyo Putin oo isla fadhiyaa la soo saaray. Dogiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaac. Wuxuuna yidhi dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal ma leh, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal ma leh. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Dhagoos marka taasina waa talabaadna waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna wuu haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dheesan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii buu soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi waxa weeye waa quwadyahan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii way u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbeddel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa dollarkiibu ayuu farageliyey. Fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mar horaa sheegnay: alcaalamu lan yakuuna kama kaan. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxayna.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii waxaa kutusaysaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilama asaas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u aqrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo baa uga dhow taas.
Sax weeyaan.
Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo.
Waan gartay.
Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacleeyey waxaa ka mid ah wadanada bariga dhexe waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Waay waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la idhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laysku hirdinaya, laysku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa baxru Siin, badda Chinaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa ama waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laysku hayaa dunida tan. Meelaha laysku hayo waa meeshaas. Maxaa laysku hayaa? Waa su'aal kale weeyaan.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa, Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa, maxaa uu inta uga soo waatuu ka soo baxay oo ka soo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, santaro, maxaan ku idhahdaa, odayaal waaweyn, khuburo, gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuulo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka. Danteenna Amerikaankuna kuma jirto inaan meel kastoo adduunkaan joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo, waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu.
Dantiisa.
Antareskiisu halku yaalaa, dantu halkee taala, halkee taalaa? Waa ina Maraykanka xuduuddiisu waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ee Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan usoo diray? Waa kii lasoo riday ee diyaaradda u kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Waa fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex bay ka soo khafiifiyeen, hubkii bay ka khafiifiyeen. Halkay keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, ma taqaanaa? Ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa.
Saldhig Maraykan.
Saldhigga Maraykanka. Baashaasi marka waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar. Dumar way dudaan maaragtay. Mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninka layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar, odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xaal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meeshii ka qaraabsaday. Maraykankii waa arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen badda han wada ilaashano. Ka waxaa ka dhashay, waa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, anaga ilaashana badda labadeniba. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudiga wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadka wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa: baahidaadina way tirtirmaysaa, labo, batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milow fikraddii kale imato, doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykan isagoo waxba la tashan oo qolana aan la tashan ayuu soo laabay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? Toddoba markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5000 oo ciidan ah oo ciidankii badda ah, 5000 oo ziyaadaha. Sidii hore ugu soo laabmay, wuxuuna amar ku bixiyey Markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ayaa raacaya.
Waa la ilaalinaya.
Hadday Iiraan joojisana amba faraha la gashana, waa dagaal. Luqadii baa sare kacday Iiraan, tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laamo waxaa keenay istaraatiijiyadii baa isbedeshay isla markii arrinba, lianna Shiinuu ilaalinaya soo wadaartay. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta kale oo muhiimka ana waxa weeyaan Ruushkii oo soo saaray ah inuu la heshiinayo adduunka Islaamka. La qorayo, diraasaad baa socda, la leeyahay adduunka Islaamka isku qiyam baa banayba, valueskiina isku mid, vaaleeradiina isku mid, tiina waa laga shaqeynaya. Marka taasi oo dhan waxay keentay inay maaragtay uu Maraykankii dib ugu soo laamo Barigii Dhexe, isagoo intii hore kasii xoog badan. Marka iskuulkii kala dhexda yaalla ayaa soo noqday. Waxaa jira journal la dhahdo Foreign Affairs, wuxuu qoray rag ciidama, ciidanka wax ku qora badi. Wuxuu qoray istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ee Maraykanku 30-ka sane soo socota waa muhiim, liannu batroolka ahaanaya muhiim. Inta uu batroolku muhiim yahay waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay waxay leedahay Iiraan waxay dhahday jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtigaas maad garanaysaa. Habeen dhaweyta wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi. Kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan yaan baabiinina darbata waaxida. Israa'iil habeen madow bay galay. Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira waxaan ku celinaynaa Bariga Dhexe, waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su'aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah haysta. Okay, Israa'iil ma ogolaanaysa marka in Iiraan la weeraro, danteeda kuma jirto. Waa gara soo maha? Dhinaca kaleeto danta Bariga Dhexna kuma jirto Khaliijkuna. Marka dagaal baa jira la isweydiinaya, waa iyadoo mar laga hadlayo Iiraan iyo Maraykan ma isku dhici karayaan, waxay u baahan tahay jalsadeedu khaasa.
Okay, jazaakaas intaa ku fiirinaynaa.
Okay.
Dhinaca laakiin aan kusoo noqono Africa. Hadday waxaa tilmaamtay markaan ka hadlaynay danaha la isku hayo, meelaha danuhu ay ka muuqdaan la isku hayo, waxaad kusoo dartay Africa. Marka qaaradda Africa, mathalan dowladaha isku hayo waa kuwa maa la isweydiin karaa? Sidoo kale maxaase la isku hayaa horta?
Africa waa meel muhiim ah, saan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa qaaradda mustaqbalka. Journaalkaasaan kuu sheegay Foreign Affairs wuxuu qoray maqaal ay qoreen saddex nin oo ciidanka Maraykanka ah, generaal oo ahaa. Maqaal bay isku tageen, article waxay ku qoreen qarniga 21 dagaalku waa Africa dhexdiisa. Waxaa dhahdaa ciwaankiisa, waxaa dhahdaa siraacu lqarni 21 min ajli Afriqiya. Dagaalka soo socda waxaa la isku diriraya waa halkee?
Waa Africa.
Waa Africa.
Ayada waa la isku haystaaba.
Qarniga 21 aan ku jirno. Nin waxaa jira muasasadan la dhahdo, institution la dhahdo RAND ee Maraykanka. Nin waxaa jira baaxis oo dhahdo Shurkin, Michael Shurkin baa dhahdaa. Waa nin weyn oo aad loo yaqaano. Wuxuu yidhi Biden wuxuu bedilayaa istaraatiijiyaddii uu Afrika ka lahaa. Dhinaca kale waxaan arki doonaa saaxiibkii ninkii la oran jiray Trump Africa wuxuu ka aaminsanaa, laakiin Biden wuxuu yidhi Africa berigii hore waxaan u arkaynaa meel aan kula dagaalano terrorka, irhaabiyiinta, argagixisada. Number two, meel aan ya ilaalino oon hadhowtoo lagu soo shaqo tagno. Iminka maaha, iminka Faransiiska iyo ka ugaarsadaan, laakiin meel inoo dahan.
Kayd dambe.
Yahay.
Kayd ah.
Labadaa shibeed, laakiin waa la bedelaya istaraatiijiyadii, isbedel baa ku dhacay. Okay, qaaradda Africa markaa maadaama ay tahay qaaraddii mustaqbalka dhaqaalaha, saddex shay baa ka dhigaya. Kow, waxaa yaala dhaqaale aan weli la taaban. Haddii la taabtayna reer galbeedkaa gurtay. Dowladda afraad ee adduunka dahabka haysata ayaa kamid mataqaanaa Faransiiska weyaan. Adduunka ixtiyaadka reserve dahabka number one waa Faransiiska. Wadanka Faransiiskuna dahab ma leh. Dahabku haystana waa number four adduunka. Hawa keenay?
Soo xaday.
Hawa ka soo qaaday? Africa.
Africa.
Waxaa jira buug la yidhahdo Annahab Alafriqi, sidii Africa loo boobay. Waxaa jira kitaab kale oo la yidhahdo Sarwatun Bilaa Rijaal, Africa waa xoolo ragga haysan. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mustaqbalu Afriqiya ya Wahm, imagination. Dadka Afrikaan waxba kuma le. Aniga Ethiopia, Kenya, meelaha baan marmaray, mogtahay, geeskeena Africa ayaan aada u dhex maray. Afrikaan baan nahay. Dadku waxay nool yihiin qarnigii Nebi Aadan calayhi salaam kulligood. Marka laga saxa Addis Ababa ka baxdid ama Xamar ka yara baxdid ama Hargeysa ama Jabuuti ka yara ka baxdid ood 20 kiilo socotid, waxaa u tagaysaa dad si Nebi Aadan iska nool qarnigii kale tobnaad. Waxayna ku dul fadhiyaan dhaqaaleen caadi ahayn. Hoostooda waxa yaalla, Xeebahooga waxa yaalla.
Maana ogaa. Kama warqabaanba.
Marka mustaqbalka Afriqiya marka Afrikaanka loo eego, wuxuu waa imagination, waa wahmi, waa laga iibiyaa, waa bayc wahmi, imaginationka laga iibshaa, iyaguna waa iibsadaan. Waxaa Soomaalida wax ka maqlaa gaaska inoo soo bixi doono, markuu inoo soo baxo waan dhargeynaa, fadhigaan lacagta ku cunaynaa, waa iibiya, waa iska seexanaya. Muxuu ku seexanayaa? Sidii maalin dhowt waxaan dhegeysanay laba nin oo wuxuu yidhi mid baa ruwaad matala, wuxuu yidhi war dhegeyso, daartan haddaa yeelan lahayd maxaa yeeli lahayd? Wuxuu iska soo qaaday inuu yeeshay kiina, haddaan yeelan lahaa waxaan yeeli lahaa ee uba sheegay wuxuu yeeli lahaa buu sheegay.
Filinka dhan waa lacalla marka.
Marka waa la litaraji oo mustaqbal aan jirin, dadka wahmigaa laga imanaya. Qaaradda Africa markaa waxa weeyaan yaa isku haya? Markaa tiri waxaa isku haya saddex awoodood. Waxay isku hayaan waa sheegeen. Awoodda koowaadi waxa weeyaan waa Shiine iyo Ruush. Awoodda labaadi waa Maraykan. Awoodda saddexaadna waa Yurub oo Faransiisku aabe ka yahay.
Maxaa uu saa ugu kala hormarisood Shiinaha iyo Ruushka uga hormarisay Maraykan?
Waxaan u hormariyey Shiine iyo Ruushku Maraykanka way galeen. Shiine horta wuxuu sameeyeyba waxa uu bixiyey taxaaluf maca alistibdaad, dictateerka inuu alliance la samaysto, heshiis la galo. Laba, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo dhaqaale Africa, shirkado u diray Africa, dadka Afrikaanka ay la mid yihiin way soo guraan. Iminka waxaa la tagay meesha la dhahdo Zaire la oran jiray oo Congo, macdanta ugu qaalisan waxaa gurta Ruush, Shiine. Awalna waxaa guran jiray Belgium iyo Faransiis. Maanta China, shirkada China loo dhiibay Mozambique, Kenya, meel kasta China jooga. Weliba China wuxuu bilaabmay siyaasad la dhahdo siyaasatul ixtiwaa, inuu dadkan gacanta ku dhigo. Walidaalika wuxuu bilaabay inuu xitaa marka qaarkood inay dhashaan dad madow oo dheer waa la isguursanayaaba, zawaajka dhaca. Dadka inoo dhisaya maaragtay, waxaan dhahdaa tareenada iyo jidadka iyo Mataqaana dadka haga yimaadaan waa dadka xabsiga ku xidhnaa.
Ha, jidadka waaweyn.
Qofka xabsiga ku xidhan waa mise Shiinaha waa dhowr iyo 80 milyan ku dhow yahay. Dadka hagee la geenaya lagu soo daayay? Annaka noo shaqeeyaan. Markay shaqeeyaan waxay u baahan yihiin cunto bay u baahan yihiin iyo lacag yar oo malaacaya, waa lagu dhisayaa waddanka. Marka qofka si fiican u shaqeyn waa la sii diidi doonaa dhunta inay meelaha iska degaan haddaa mushkilad male oo meelaha lagu daayo. Waa sidii dadkii Faransiiska ee berigii Canada la keenay ee Maraykan oo keli waaya Faransiisku wuxuu kusoo faaruqiyey inuu Canada keeno. Okay, talaba markaa Shiinaha iyo Ruushka dagaalka Wagner baa joogta. Ma Mali yaa ka saaray? Ma Faransiiska yaa Burkina Faso ka saaraya? Waa mid ah. Iminka markay ciidankii Wagner ay dagaalka qaadeen ay afgambi gaadheen, odaygii heshiiskii markii imika waxaa ka mid ah in Afrika lagu faaruqiyo, in Afrika loo keeno. Okay, meelaha ay degayaan waxaa ka mid ah ciidanka Ruushku Eritrea. Eritrea Jabuuti hayaa soo maha?
Ha.
Xaggan uu soo degaya Ruushku.
Wuuba u tagay maalin dhaweydba, wuxuu la soo galay heshiis.
Heshiis buu la soo galay. Marka arrimahaas oo dhan shirkii Afrikana waa kii qabtay maalintii loo tago.
Maadaama Etoobiya ay ka go-an tahay inay
Wadano badan oo anagu aan ka mid nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waa tii karbino, waxaan dirnay wasiir yar baan dirnay. Laakiin haddana wuxuu yihi madaxweynuhu, Soomaaliya waxaan geyn doonaa raashin qamadi bilaa lacaga, xataa anaa ka bixin doonaa gaaska iyo baabuurka baalka tareen markabka qaadaya, doonida qaadaysa anaa bixinaya.
Shipping,
Okay, qolada labaadi waxaan ku lahaa Maraykan. Maraykanku laba shay unbuu dan uga leeyahay. Wuxuu dan uga leeyahay iminka maaha, yani halkan waxaan ku qoslay 2017-kii odaygii la oranayay Trump wuxuu yidhi madaxda Afrika ka hadlayay, Afrika o dhan buu ka hadlayaa. Kelmadda waa qoratayaa labadii kun iyo maxaan ku yidhi 17-dii, waa shalay toole. Wuxuu yidhi innahum laa yacrifuuna shay-an can alqiyaada walistiqlaal. Wax ay ka og yihiin maamul iyo hogaamiye iyo gobonimo ma jirto yidhi Afrikaanku. Wuxuu yidhi innahum mithaalu lkasal, waa dad caajisa, walqabaa, doqmaa. Wuxuu yidhi washarax jecel aطacaam, cuntada iyo muxuu yidhi walhawas, waxay ku wereersan yihiin biljinsi, jinsiga galmoodka, walcunf iyo dagaalka. Marka visionkiisu uu Afrika ka lahaa saasay ahayd Trump.
Xoolo ka dhigay.
Maxaa iska bedelay markaa siyaasadda Maraykanka imka Trump Biden? Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay hal shay, in la yidhaahdo maaha deg deg inaan galno Africa, dib baan iska dhigana macrakadeeda, meelo ka muhiimsan baa jira. Isagoo Maraykanka waa saas. Qolada khatartii waxa weeye waa Faransiiskii, waa reer galbeedkii. Faransiiskii maxaa ku dhacay? Faransiisku Africa wuxuu ka arki jiray waxa dhahdo haymana, meeluu iska leeyahay domination. Domination buu iyuu ku haystay amba uu controlayay saytara. Ya, waxa weeyaan markii 61-dii ay Afrikaanku xoroobeen, 22 wadan oo Afrikaan wuxuu u sameeyey baankiisa dhexe. Wuxuu yihi lacagtiina 81% aan ka soo dhigaa. Lacagtoo dhan waxay u taallay Faransiiska. Wuxuu oran jiray intaad ka qaadanaysiin waxaa nii fasaxaya baanka dhexe Faransiiska. 22 wadan wax ka badan oo Afrikaan ah. Muxuu ku hayay markaa? Maxaan ka waa domination iyo muxuu ku hayay saytara, control, uu controlayay labadaas soo ilmaha sheekho Faransiisku labada maaragtay. Marka Faransiisku muxuu qaaradda Africa maxay maanta dadku Faransiiska ugu kacsan yihiin oo loo raacayaa Ruushia, Maraykan? Waa inaan garanno Faransiisku siyaasaddiisu waxay lahayd afar arrimood weligiiba Afrika marka la joogo. Ta koowaad waxay ahayd, ama labaan soo qaadanaa. Ta koowaad waxay ahayd qaaradda Afrika wuxuu uga faa'iidaystay dadkii addoomihii, addoon ahaan buu uga faa'iidaystay, sarwada iyo hoditaanka shicibkana uu isagaa wada qaatay. Waa kow. Labo, arrintaana uu tawdiifiyey, dhaqaalihiisa iyuu ku dhisay. Francois Mitterrand, madaxweynihii hore Faransiiska, wuxuu yidhi Afrika haddayna jirin Faransiisku qarniga 21 ma jiri doono bil Afrika. Jacques Chirac, madaxweynihii kale isaguna ka dambeeyey, kani waa bidix, Mitterrand waa communism. Jacques Chiracna waa midig. Muxuu yidhi Jacques Chirac? Wuxuu yidhi bilaa Africa Faransiisku wuxuu noqon doonaa caalamka saddexaad.
Asaab Afrika noqon.
Sida Afrika noqon dhaba. Okay, istiraatiijiyadda Faransiisku uu ka lahaa, dadku waxay ka baxsan maxaa France loo nacay iminka oo Shiina loo doortay?
Maxay halayeen?
Istiraatiijiyadda Faransiisku Afrika ka lahaa, gabadh baa ka hadashay dhahdaa Natalie Yamb, waxay u tahay la taliye xisbiga la dhahdo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ee waddanka Saaxil Caaj, Cote d'Ivoire, muxuu ahaa magaciisa?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Ivory Coast bay ka tahay xisbiga u tahay mustashaar, waa naag aqoon-yahana. Waxay tiri 60 sano kadib wadannada Afrikaanka ee afka Faransiiska ku hadla xorriyad dhaba may qaadan, caalamna ma haystaan. Waxay tiri saas. Waxay meel kale ku tiri arrintuna waxay ku xidhan tahay iskuulka, lianna manhajka aan dhiganno waa manhajkii Faransiiska, wuxuu naga dhaadhiciyaa inaan nahay Faransiis madow, laakiin bilaa Faransiis aan Faransiis ahayn. Okay, afar marxaladood buu soo maray maamulka Faransiisku Africa. Marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii isticmaalka, waa marxalad. Marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii Faransiiska dadka Afrikaanku ay isku haysteen inay Faransiis yihiin. Anu waxaan Jabuuti markaan iskoolada jaamacada ka soo baxnay, waxaana la yidhi "Maxaa sitaa ayaad soo firisaa oo Jabuuti waddan yaroo francophone, maxaa sitaa?" Waxaan sitaa licence. Oo maxay ah? Economy, dhaqaale. Ma afcala dhaqaale kusoo barataa? Ma imaan baad noqon? Ma naagaa yarkaas ku meerin? Dhaqaalaan soo bartaan le. Mid kale wuxuu leeyahay waxaan soo bartay cilmiga dhakhtarnimada. Af Carabi, ha, af Carabiga ma lagu bartaa dhakhtarnimo? Wallahi way jireen, ma dheer, waa sagaashanadii ah. Dadku waxay rumaysanaayeen waxaan ku sheegay.
Waana Jabuuti dhexdeeda.
Waa Jabuuti dhexdeeda.
Cajiib.
Ingiriiska kii kusoo bartaa la iska diiday, kii Ruushka kusoo bartaa la iska diiday.
Faransiis keliya uga dhigay.
Luqa alfaransiya, Frank Fili baa dhahdaa luqa alfaransiya, nacbudu Faransa, isdihaar bay ku jirta Faransiisku. Marxaladii saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu tawatur. Waxaa bilaabmay baraarug afrikanismi ah. Annaga daa waxaan Faransiisku ma ilaahay ba oo Rwanda Ingiliish qaadatay, iminka Maali way soo saartay inay dastuurka bedelayso oo Faransiis ka tagayso. Waxbaa bilaabmay, bisayl baa bilaabmay. Marxaladda Jabuuti taa ka jirtaa. Waa maxaa afka nagu cadibay? Ingiliish aan barano, Carabigeena aan barano, ma waxbaa socda. Marxaladda afraad maxay? Marxalatu lufuul uga dhacaya Faransiiska, bidayat lufuul baa ku jirnaa. Walidaalika madaxweynihii hore ee Sekature, maqashay Axmed Sekature, Kenya xakuumi jiray, muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan jecel lahay inaan ahaano xor intaan ahaan lahayn addoomo. Waa laga takhalusay wadanka Afrikaanka. 50-kii sana ugu dambeysa waxaa ka dhacay 67 inqilaab baa dhacay qaaradeena Afrika 50-kii sana ugu dambeysa.
26 inqilaabi waxay ahaayeen ya dowladaha francophonka. 61% waxay ka dhaceen wadanada, maxay ka dhaceen? Francophone ku hadla.
Faransiis ku hadla, ha.
Faransiis ku hadla. Okay, markaa Faransiiskii uu sii socdaa, ayaa bedelay markaa Faransiiskii Shiiniya Ruush. Badiilku waa Shiiniya Ruush. Okay, Faransiisku muxuu ahaa mataqaanaa? Waa isticmaar thaqaafi, waa culture, waana isticmaar dhaqaale. Maxaa imanaya? Ruush iyo China maxay noqonayaan? Isticmaar dhaqaale oon luqad wadan. Marka labada markaas ma badhigtid, maxaa jira? Labadu waa isku mid, bal way kala dareen. Ayaa ka daray? Ka soo socda ka daray Shiinaha. Muxuu ka daray? Ma qoran muxuu ku qoran? Atastabdiluuna billadii huwa huwa adnaa billadii huwa khayr.
Atastabdiluuna alladii
Alladii adnaa baa la doonaya.
Kii hooseeyey.
Labadu way kala dareen, laakiin kiisa hooseeyaa la doonaya. Waxay ku leeyihiin, Chinaha noo dham. Muxuu ku dhamaa? Dee madaxda dictaatorada la casheeya Chinaha. Kani shuruud buu lahaa, shuruud isagoo bujura iyo shuruud lahaa. Marka dagaalka Afrika socda waa saas weeyaan, qaaradeen Afrika.
Gartay. Laakiin inta haddii bedel la-aan, iyadoon waxba lagu bedelan, inta Faransiiska la iska ceyriyo, dad jiro oo xor ah oo dantooda meeshii xuduudooda dantooda ay noqoto sida Maraykanka oo kale, ma la noqon karaa?
Waa la noqon karaa.
Intaana gabagabada gaarin.
Waa la noqon karaa, laakiin shuruud baa lagu noqon karaa. Dee condition baa lagu noqon karaa.
Shuruudihi wax ka dhiman yihiin.
Shuruudda koowaad waa maxay? Inaan xorowno. Xorriyadda Afrika waa labo. Markii hore waxaan ka xorownay shakli. Shakliga waa maxay?
Qaab.
Qaab dushaan ka xorownay, calan baa maraan dhaadhicnay, maraan saarnay, waxbaan sheegnay. Madaxweynaha caddaa baan naga soo, kii madow baan keennay, dowladda ragga madow baan keennay, askar madow baan keennay, laakiin systemku waa isagii un. Maan xoroobay markaa. Iminka xorriyadda u baahannahay waa maxay? Waa laba: inaan ka xorowno ninka u ah dabadhilifka ee annagana haysta, ka horta han erino, hana ridno.
Gartay.
Kii dibaddan aan ka xorowno. Waxaa loo yaqaano waxa weyaan xorriyadda murakabka ee compliquega ah.
Waa xorriyad isa saaran.
Labo, taasi waa kow.
Kow.
Labo, maxaan u baahannahay? Barnaamij. Barnaamijka ku xurubaysa dhig.
Horta wax dejiso.
Haa. Saddex, maxaan u baahannahay? Vision.
Aragti.
Labadaa dambeba Africa way jiraan iminka, weliba Afrikaanka francophonka waxaa ka socota baraarug, laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan inaan xorowno run ahaan, oo ka xorowno afgembiyaal dhaca, uu afgembigana ka dambeeyo dowlad kale oo Maraykanka dhaca amba Ruushka amba Shiina oo ka dambeeyo, oo annagu aan xorriyaddii qaadano. Taasina waqti bay qaadanaysaa ficlan.
Gartay. Ugu dambeyntii, odoros ahaan, mathalan marka odoroska laga hadlaayo, muxuu ku dhammaan doonaa? Halkeebuu ku dambeyn doonaa dagaalka qabow ee hadda socdo?
Okay, odoroska waa waadix meesha ku dhamaanaya. Horta afar sinaaroheed baa la hadlayaa, afar arrimood ay dhici karaan. Number one, inuu ku dhammaado dagaalkani khadhaadh, oo ah inay dowladda Ruush ku dareento waxa loo yaqaano darba cala alhayba, in haybadeedii la dharbaaxay. Addifaac can alhayba markaa maxay noqonaysaa? Istikhdaam nuclear, inay isticmaasho quwad nawiya, nuclear inay isticmaasho, ay ku isticmaasho amba uga meel yar sidii Maraykanka ugu isticmaalayay Japan, Hiroshima inay isticmaasho.
Japan.
Xiinaha kulla shay uu istaagaya, adduunka dhan baa kacaya, haybadii waa soo noqonaysaa. Waxaa dhahdaa waa nihaayatu hada alxarbi imika socda iyo bidaayatu xarbin aakhar oo bilaami doono ah dagaal dhaqaale oo kii caskariga ha la joojiyo. Sinoodka waa la filaya. Sinooroyaadka labaad waxayaan suquud Ruusiya, in Ruushku dhaco oo Ruushku daciifo. Ruushka oo dhaca oo daciifana Chinaha uma fiicno, Hindiyana uma fiicno, wadamada saka soo taagaya Turkiya waxaa dhan uma fiicno. Laakiin waa ixtimaal jira 60 50%, 50%.
Muxuusan ugu fiicnayn?
Wuxuu nagu fiicnay dee adoon oo lagu soo socon dee oo kultiga mukul daro man thani buu oranaya. Maraykanku wuxuu dareemayaa zahwi baan waxaa dhahdaa zahwi caskari oo guul fiican. Yaa ku xiga? Kii ku xiga markaa loo imanaya.
Menyuda soo koraysa.
Akaas taa waa talabadeena. Sinooriyaadka saddexaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Ruushkuna adkaan waayo, Ukraina dhammaan weydo, laakiin ay ku dhammaato waxa dhahdo tanaasulaad oo la wada tanaasulo, oo taasina ay keento inuu Ruushku shuruuddiisa la aqbalo qaar, isaguna uu aqbalo shuruud badan uu aqbalo. Marka taasina waa mid la filaya. Taa la filaya. Midda afraad ee ugu daran waxa weeyaan waa dagaalkan qaboobe ee bilaabmay inuu socdo ilaa ay Ka baxaysa tawaturka, isjiidjiidka oo istiqraar ku imanayo. Istiqraarku soo imanaya inuu Shiinuhuna noqdo quwa lala hadli karin, Ruushku noqdo quwad aan lala hadli karin, Maraykankuna halkiisa uu taagay quwad aan lala hadli karin. Laakiin quwadda meesha ka baxaysa waayo waa Yurub. Yurub alqaarat alcajuuz intaha dowruha, dowrkii waa dhammaaday. Yurub way ku daysay. Marka Yurub waxay noqon doontaa dowlad Maraykanka ka hoos fadhida, dowladda Maraykanka ka hoos fadhiya, laakiin awood iyo wax ay adduunka ku xukumaan ma hayaan. Mashruuc ma leh hadeeto. Mashruuc Uruba intaha, mashruuc yar wuu dhammaaday, laakiin mashaariicda socon doonta waxay waa saddexdaa iyo kuwa yar ee hoose ka soo socda. Marka saasaa ayaa la filaya. Ma mid baa jirta. Marka annaka markaan Geeska Afrika degannahay, laba problem baa jirta. Problem waxaa jira la dhahdo cadamu lmacrifa lima yajriba, lama socdaba.
Waxa socda walaa lama socdo.
Lalama socdaba. Ta'siirka ay nagu leedahayna lalama socdo. Annagu waxaan la soconaa khilaafka Qatar.